Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hambalyaynayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa ii timaadaa. Waxaannu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan ku idhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan ku idhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaas saraakiisha maanta lagu soo dhoweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qarankii horraantiyoodii waa kuwaa xalay noo yimi. Markaa sidaasoo kaleaanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaannu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay faambaayarta noqday. Ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sida sidii faambaayartii buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantanaa cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macalqoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinnan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin dhaanta.
Saaka halka waxaannu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi. Waxaannu ku wareejinaynaa taliya aagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midhaa. Midha kalean ku celinaya waxaa weeye, maalin walba, maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dulqaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhoweynayno mas-uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Annagu se laakiin siyaasiyiin manihina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rajiimkaasaan annagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rajiimkaasana waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey ee magaalooyin dhan oo caasimadaha burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaannu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sanno dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslina daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog, dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay, dufkii qaayinkiiya way goynlaydhi duudsigu, darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka doorbideen. Gobollada intii durugsanayd daaqsin loo arag, mar cashuure laga doonayo ayuunbaa dawlad loo yahay. Jidhku dawga sheekh kama gudbo, dilana waa tiix. Daamiya Hargaysa ayay barhkood dayro qoran yihin, dulrogoy ka muuqdaan sidii caymad soo diday. Adigoo dadqaadkii marsaday iyo horarka dooxaya, dhibbanahan dulliga qaayibay ee maanku daxalaystay ee dhagarqabi duudsi baday weli difaacaya, ee dayrcadkiisii ka jecel diiqa laga siiyo, ee dalawadiisii nin kale ugu ducaynaya, dad noolnool waxaa sidan u galay yayga degi weydey.
Xumaanta iyo xaaraantu ka badata caqliga ka xumaada. Xitaa waxay ka dhigeen halgankii SNM bay suurad xumeeyeen. Cisho dhowata waxaad maqlaysaa Cabdirasaaq Khaliif qaranka wuu dhaartay, qaranku u dhaarsanaa wiina khiyaamiye laboojiilu ahaa. War miyaydaan qarankii Soomaaliya ee weliba koorsooyinkii waxbarashada iyo darajooyinka idin siiyey idinkoo u dhaarsan miyaydaan Itoobiya gelin? Miyaydaan halyeeye ku ahayn? Cabdirasaaq hadduu taa halyeey ku noqon waayo, dee wixii noo dhan xaaraan bay ahayn. Dadka ku dhaha u sheega.
Waxba lala kala gaban maayo. Waxaan filayaa waajibkii waa la kala qaatay. Ciidamadu howlgalkii ay lahaayeen ayay gelayaan, disibliinkooda iyo nidaamkoodii ayay qabanayaan. Halgankuna wakhti dheer buu bilaabo. Ragga halka taagan qaar baan dhalanin. Haddii aan maadaama aan la gaarin wixii loo halgamayana, halganku wuu soconayaa, maantuu soconayaa, berri buu soconayaa. Dalkana haddii la wada yeelan waayey, Muusow, waa la kala yeelanayaa. Dalka haddaynu wada yeelan weynay, waynu kala yeelanaynaa. Nin weliba halkuu leeyay buu maamulayaa. Dhici mayso oo dib u dhici mayso inaad tidhaa anaa wax walba ah. Wax walba adigu noqon maysid.
Halkan waxa aanu imika ku isugu nimi oo aanu ku wareejinaynaa oo aanu xafladoodii haynaa ciidankii calayta yimi dulmidiidka ahaa ee waxa weeyaan u soo diyaargaroobay halganka. Waxaananu ku wareejinaynaa taliyaha aagga. Waa mid taasu, waa mid. Midda labaad waxa weeyaan waxaynu ka halgamaynaa oo aynu doonaynaa oo aynu u soconnaa rajiimkaa xun ee waxa weeyaan sida xun u abuuray ee ciilqabayaasha ah, sidii aynu dalka uga tirtiri lahayn, aynu uga qaban lahayn ummadda Somaliland ee aynu uga safayn lahayn oo keliya baynu u halgamaynaa oonu u diyaargaroobaynaa. Waxa weeyaan aagagga ciidamadii way kala maqan yihiin, ciidamadii kalena difaacay ku jiraan, sahankay ku jiraan, tababarkay ku jiraan. Waxa weeyaan ciidankanuna waa ciidankii xalayta soo galay ee isaguna u soo diyaargaroobay halganka. Waxa weeyaan dulmiga Laascaanood ka dhacaya, ee Boorama ka dhacaya, ee Ceergaabo ka dhacaya, ee Berbere ka dhacaya, ee Burco ka dhacaya, ee Hargeysa ka dhacaya, kaasaa laga halgamayaa oo loo wada diyaar yahay oo Somaliland oo dhamm u diyaar tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa timaadaa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan ku idhi iminka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan ku idhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo.